Nolol ahaan barakacu waa xaalad aad u adag, siba markii ay ku hareeyaan qalalaaso joogto ah oo kaa soo wada deegaankaaga. 20 sano ka hor waxay kasoo barakaceen gobolada koonfurta Soomaaliya oo colaado ay ka oloosanaayeen, balse maanta noloshoodu way ka duwan tahay sidii hore oo waa ganacsato ka shaqaysa suuqyada iibka loo tago ee Puntland.
2002-dii bishii sagaalaad 17-keed baa soo galay Puntland. Alxamdulilah, dhibaato jiray aaweed baa u soo galay, nabadgelyo baa u soo dirbiday. Maasha insha Allah, Ilaahayna nabad waa naga siiyey, waana ku ganacsanaa.
Waagii baryaba ganacsatadan oo u badan dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ku ganacsata caasimada Puntland ee Garowe, waxay ku soo kallahaan bacaadlahan weyn ee ku yaala magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, iyagoona ganacsiga ka soo bilaabay meel hoose. Xilligan ganacsigooda waxa uu ka kooban yahay dabaqadaha sare, hoose iyo kuwa dhexe.
Xaruntan ganacsi waxaan ka soo bilownay meelo yar hoose oo waxaan bilownay, haddii Ilahay ku ron yahay, 3 sano ka hor ayaan ganacsigan bilaabay, inkastoo rag iigu horreeyay ay ku jireen, anna aan marka dambe aan kusoo bidhay. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, maanta meel sare ayaan maraynaa. Waxaan alaabta ka keennaa sida Dubai iyo Chinaha iyo Xamar oo hata aan ka keenno hataa.
Ma sahlana inaad ku noolaato meel ehel aanu kuu joogin, dhaqaalena aadan ku haysan. Duruuftase waxay ku qasabtay inuu noqdo baalish leh uguna sii gudbo miisaan leh, taasoo dhaxalsiisay inuu noqdo hantigaarle dhowr shirkadood Puntland ay ugu shaqeeyaan.
Waxaan ka horreeyey baalishlan kusoo balay shaqada hoose, baalishlan soo maray, miisaanlan soo maray. Ma ogtahay, qof aanan dee lacag meeshan la imaan baan iska ahay. Alxamdulilah, saan usoo waday, ganacsi baan bilaabay. Ganacsi laftigiisa meelo badan baan kasoo bilaabay, hoosaan kasoo bilaabay. Mar baan wareejiye ahaan jirnay, garabkaan ku qaadan jirnay. Saan usoo wadnay, kawaraan soo gaarnay. Alxamdulilah, maanta waan fiicanahay. Company lira Aaran baan furnay, anaga dhalinyaro oo saxaab nahay. Maasha Allah, isna waa fiican yahay, meelo badan baa hadda nooga furan yahay, sida Garow oo kale dhowr xarumood baan ku leenahay.
Haddii beri dhawaqa rasaasta ay deris la ahaayeen, maantase waxay la qabsadeen sawaxanka iyo mashquulka ka jira suuqyada Garowe oo ay soo buux dhaafinayaan boqolaal masaakiin iyo maalqabeeno isugu jira oo usoo dukaamaysi taga.
Wallaahi alxamdulilah, ganacsiga waa iska caadi, barbaraan ma jiro, xaaladiisa waa iska had. Wixii ganacsi loo yidhaahday waa muhiimadda waa in wax laga faa'iido, soo mahayn? Alxamdulilah, faa'iida waa laga haystaa.
Hata saacadan kiila hadalahay arday may heera deernay inuuna bakaarden oo bakaarleyna oo dad walsheena u noqdo yanagani. Ganacsiga hata heer may marahay inuu arday dalka dibadda sida China oo kale ama insheega wadamadan Hindiya inuuna wal ku samayno, wadanka ganacsi weyn ka samayno, alaabooyinka lambaahan wadanka hagelina. Sida minaha kambanigan may deganyaa meelo lehrow Boosaaso, alaabo ma helin gadaayan arday dekada Boosaaso.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, caasimadda maamul goboleedka Puntland, Garowe.